من الشيطان الرجيم. ولقد عهدنا إلى آدم من قبل فنسي ولم نجد له عزما. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى. فقلنا يا آدم إن هذا عدو لك ولزوجك فلا يخرجنكما من الجنة فتشقى. إن لك ألا تجوع فيها ولا تعرى وأنك لا تظمأ فيها ولا تضحى. فوسوس إليه الشيطان قال يا آدم هل أدلك على شجرة الخلد وملك لا يبلى؟ فأكلا منها فبدت لهما سوآتهما وطفقا يخصفان عليهما من ورق الجنة. وعصى آدم ربه فغوى ثم اجتباه ربه فتاب عليه وهدى. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigeennu waxa uu ka bilaabmayaa aayadda 115aad, kana mid ah Suuratu Daaha. Waxau Rabbi subxaanahu wa tacaala aayaadkan inoogu caddaynayaa loolankii amba diriirtii iyo dagaalkii soo dhex maray aabbaheen Aadam iyo cadowgeenni Ibliis. Waxau Rabbi halkan inagu baraarujinayaa dagaalka inaga dhexeeya, nacaybka aynu isku qabno innaga iyo Ibliis iyo carruurtiisu, inuu yahay nacayb soo jireen oo qadiim ah, inuu yahay dagaal ilaa intuu Rabbi subxaanahu wa tacaala adduunyadan gebagabaynayo ina dhex ooli doonaa. Waxau Rabbi ka warramayaa aayaadkan qiso Qur'aanka sida uu Assaawi cala Aljalaalayn uu sharaxiisa uu ku tilmaamayo toddoba meelood ku soo aroortay, toddoba suuradood oo Qur'aanka Kariimka ka mid ah ayay ku soo aroortay qisadan Aadam iyo wixii soo dhex maray Ibliis. Waxaanu Rabbi intaa u xusayaa waa Rabbi subxaanahu wa tacaala barid uu baraya addoommaha Ilaahay awaamirtiisa in lagu fartoomo, Rabbi wixii uu inaga reebayna in laga fogaado. Aayaadkaasi suwarkaa lagu xusayo toddobadii waxay digniin u yihiin, baraarujin iyo xasuusin waxay u yihiin ilmo Nebi Aadan oo la barayo cadownimada ka dhaxaysa iyaga iyo Ibliis iyo carruurtiisa. Aayaadkan maxaa la tilmaamaya? In badan baynu soo aragnay. Aayaadkan waxaa uu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahy: Nebiyullaahi Aadam ballan baan la gallay, waanu ballantannay buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Horay baanu u ballantannay idinka hortiin ilmo Nebi Aadanow ayuu ballanna dhex maray annaga iyo Aadam. Aadam ballankii wuu iloobay, wuu hoos maray ballankii aan wada gallay. Aadam ma noqon mid go'aan adag leh, muu noqon buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Mid go'aan adag leh oon la leexin karin muu noqon. Ee maxaa kaxaystay? Waxaa kaxaystay Ibliis baa ka xoog roonaaday buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka waxaa meesha ku jirta, idinka haddii Ibliis idin legdaayo oo kolba dhinac idinkaga imanayo oo hirdan iyo dagaal isku haysaan, aabbihiin Aadanba wuu legdaday ee idinka yaanu idin legdan buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Xataa adiga hadduu ku legdado, Aadanba wuu legday.
Aadanba uu ku turunturooday Ibliis shirqoolkii iyo balaayadii uu dhigayey iyo xadhkihii uu baleegay. Idinkuna inteed leediin buu leey Rabbi subxaanahu wa tacaala. War isjira, odaygan Ibliis waa inkaarqabe, waa laayaan, waa cadow xiiro xiiroon idin hambaynayn, iska ilaaliya buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Aabbihiin Aadanba go'aan adag buu yeelan waayey. Marka idinkuna haddaad aragtaan idinkii oo cadilan oo kolba uu Ibliis idinka kala saydhinaayo oo kolba meel uu idinka ridaayo, dee Aadanba sidaabuu u galay. Laakiin Aadan muxuu sharaf iyo qiimi ku yeeshay? Markuu gartay inuu qaldamayba, Ilaahay buu u qayshado oo wuxuu yidhi: "Rabbanaa, Allahana abuurteenna lahow," buu yidhi. Ilaahay buu u qayshado, wuxuu yidhi isagoo dhawaaqaya: "Qaalaa rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakuunanna min alkhaasiriin," buu yidhi. Rabbow, buu yidhi, waan kufay ee nafahaygii baanu dulminay aniya Xaawa, ee haddaanad maanta noo dembi dhaafin oonad naxariistaadana taabsiin, kuwa waa hore tacabeelay oo khasaaray baan noqonaynaa, buuhi. Ilaahay deeta wuxu uhi: "Waan ka toobad aqbalay." Marka Ilahay wuxuu leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala: waar idinkuna haddii aad waxoogaa Ibliis u dabacdaan, dagaal baa tihiin xiire xiiro ah ee waxa weeye aabbihiin Aadanba wuu ka adkaysan kari waayey. Haddaad ka adkaysan kari weydaan, toobada iyo guryo laabitaanka iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala halmaamina baa la leeyahy. Markaasaa Rabbi markuu intaa ku bilaabay, qisadii baa laga warramaya. Rabbi wuxuu leeyahay subxaana: Ibliis ayaanu waxaanu ku nidhi Aadam u sujuud. Rabbi wuxuu leeyahy: Aadam baan karaameeyoon qadariyoon sharfiyoon maamuusay. Waxaa la yidhi khalqigii oo dhan, Ibliis iyo malaa'igtii oo dhan oo iswada huwan, jin iyo yacni waxa weeyaan jin iyo malaa'igba, waxaa la yidhi Aadam u sujuuda. Ilaahay Aadam buu sharfiyuu qiimeeyey. Malaa'igtii amarkii bay u hoggaansatay, sujuud bay daadatay. Ibliis isagu wuu diidey, wuu diidey. Markaa uu diidey ayaa weliba wuxuu ku cileeyey diidmadiisa saynu soo aragnay. Wuxuu yidhi: "Rabbow, anaa khayrun minhu, anaa kanaad ileedahay u sujuud, anaa ka qiimi badan, anaa ka sharaf badan. Maxaa le? Khalaqtanii min naar wa khalaqtahu min diin. Anigana dab ololaya holac baad iga abuurtaiyo dab ololaya oo shidmaya, isagana waxaa dhoobaad ka abuurtay, dhoobo diimisoo madow baad ka abuurtay, laba siman ma nihin," buuri. Sidaa markuu u hadlay, Ilaahay subxaana wa tacala wuxu uhi: Ibliis Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ku fogeeyey, naxariista Rabbina ka go', ka bax baa la yidhi. Markaa Ilaahay naxariistiisa iyo jannooyinka ka baxa. Odaygii Ibliista Ilahay wuu soo eriyey. Ibliis markuu soo eriyey, Aadam baa lala hadlay iyo Xaawo. Waxaa la yidhi: Aadan iyo Xaawow, Ibliis horta waa cadowgiinna, jannadaa iskaga barwaaqaysta, ku dhex jira, nicmaysta, nicmada iyo wanaagga iyo raaxada qiimiga badan dhex fadhiya baa la yidhi. Oo weliba waxaa la yidhi cadowgiinna iska ilaaliyo, falaa yukhrijannakumaa min aljanna, yaanu jannadaa idinka saarin baa la yidhi. Waa loo digay weliba, Ibliisuu idinku soo maqan yahi ee yaanu jannada idinka saarin. Hadduu idinka saaro, waad dhibaatoon doontaan, waad rafaadi doontaan, waad ciddiya murxi doontaan, nolol silicoo adag oo la daba rogmanayo oo la daydayayo ayaad heli, ayaad ku dhici doontaan. Ee nicmadaa iyo raaxadaa iskaga jiray yaan Ibliis idinka saarin. Odaygii Ibliisa uu ka saarayba. Marka Ibliis waa kii jannada laga soo saaray. Siduu haddana u gaadhay? Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa awoodsiiyey siduu u gaadhayba. Habku doonaba ha ku gaadhay, Ilaahay baa garane. Abeesuu noqday, waxba kama jiraan. Abeesuu usii dhex qaaday. Waxaas waa iska khuraafaad wey, waa warkii reer Bani Israa'iil. Ma runbaa, ma beenbaa? Bani Israa'iil hana rumaysanina, hana beensanin uu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Kol haddaanu xadiisku sugnayn, hana rumaysanina, hana beensanina, warkaa maxaa warkooda bay nagu cadibayo? Wax inoo dirayaa ma jiro. Habkii ay ku gaadhayeen bay ku gaadheen, isku gaadheen. Ibliis wuu gaadhay, labadoodii buu xanshaashiqiyey, laabta ayuu laabreen buu sameeyey oo laabtooduu ka reemay, waxbuu ku akhriyey waxaan soo socda. Intaana wuxuu ku akhriyey la gaadhin, Ilaahay uu dardaaray, wuxuu uhi: Aadam iyo Xaawaay, jannadaa ku raaxaysta. Kow, marka koowaad, jannada ku gaajoon maysaan, gaaja ma jirto halkan, baahi ma jirto, macaluul iyo darxuma ma jirto, mana arradaysaanoo dhar kaa baaliyooba oo hun kaa noqda iyo ma jira, arradna ma jiro. Labiskaagu had iyo jeer wuu giijisan yahay, wuu qurux badan yahay, waa jidiid. Kow, waxa kale oo weliba Aadam iyo Xaawaay ma oomaysaan, oon ma shaqo kuma lehdin, gaaja ma jirto, macaluul ma jirto.
Haraad iyo oon iyo biyo loo baahdiyo waxaasina ma jiraanba, waa nicmaba. Iska daa kulayl iyo yacni waxa weeye darxumo iyo dhib iyo inaad aragtaani, mana cagagubiyoonaysaan bui Rabbi subxaana wa tacala yidhi. Cadceeddu markay barqada ay dhulka taabato, dhulku ma kulule, waa yar diirimaad. Xataa diirimaadkaa yaree cadceeddu samaynaysa gelinka hore barwaaq, yani barqada ah, diirimaadkaa yaroo kalena arki maysaan buu le Rabbi subxaana wa tacaala. Gubasho iska daayey, ma cagagubiyoonaysaan, kulayl ma jiro, waxba ma jiraan, nicmadaa iska dhama, caba, dhex fadhiya. Laakiin maxaa lagu daray? Ilaahay subxaana wa tacala wuxu uhi geedkaa una isku taabanin. Geed geedaha ka mida oo Alle uu og yahay ayaa la yidhi geedkaa ha isku taabanina. Geedku waa geede Ilaahay ma magacaabin, majaadkaynu naanaa Ilaahay ma magacaabin, Allah subxana wa taala ma magacaabin. Maxaad doonaysa marka? Aduu u magac bixin maysid. Ilaahay geed geedaha ka mid unbuu u qabtu yihi geedkaa ha ag marina la yidhi, walaa taqraba haadihi shajara, geedkaa ha ag marina, ha taabanina, fatakuuna min aldaalimiin. Haddaad geedkaa taabataan daalimiin baad noqonaysaan bu Rabbi subxaana wa tacala. Haddaba bal u fiirso, odaygii Ibliisa Aadan iyo Xaawuu gaadhay, markaasuu weliba haleeluu wax ku akhriyey, markaasuu weliba xagga Xaawo ka soo galay, markaasuu Xaawo ka dhex baxay, markaasay Xaawiyo Ibliisoo isku raran haddana Aadan ka dhex baxeen. Wixiiba intan buu ku dambeeyey. Aadan baa laga kala tuuray. Markaas Ilaahay taladii uu siiyey iyo amarkiisii si fudud buu Aadam ku weydaartay. Oo muxuu Ibliis ku yidhi markaa? Wuxuu u soo qaaday uun laba shay oo bini aadmigu aanu ka qadinba. Bini aadmigu wuxuu jecel yahay faanka, faankuu jecel yahay. Nin walba in la yidhaha ninka rag ah ee dad iska reebay ee adduunyada u taliya een dabadii la hadal ee jira waa isaga, waa dabeecadda bini aadmiga. Wuxuu idhi geedkan Ilaahay wuxuu idinku diidayaa wax kale ma aha, laba arrinoo waaweyn baa ku sugan buuri. Arrinka koowaad waa maxay? Geedkan ninka qaniinaa horta waxa weeye boqortooye aan suulayn buu helayaa, kamaba dhimanayaba. Waa boqortooyo ayuu wuxuu helayaa, horta boqortooyuu helayaa. Geedka ninka alliyaala ninka taabtaa wuxuu helayaa boqortooyo. Allahu akbar. Intayn innagu isku haysannaa in nin walba isaga uun la dhegaysto oo isaga uun maamulkiisa lagu shaqeeyo oo isaga la hoos yimaado oo isaga uun wax walba laga qaato oon laga garab hadlin oon la ag dhaqaaqin oo ninka qubanee fiican waa isaga laydhaa, mid kastoo innaga inaga midaa jecel. Nin kastaaba ninka hadalkiisa la qadariye dadka ugu sarreeya ugu qiimo, ma been baan isku sheegaynaa? Wax kaa fiican ma ogolid, dhammaanteen saabaynana. Waa dabciga bini aadmiga. Ibliis wuxuu gartay halkuu u nugul yahay ina Nebi Aadam wuxuu u nugul yahay, halkaa uu u nugul yahay. Nin walba wuu ammaan jeceliyo, wuu faan jeceliyo, isagaa israba. Markaa ka quree la dhegaysanayo, ka quree arrin kale, ka quree qiimaha leh, ka quree dadka oo dhani dadnimadiisa ay kaga dambeeyaan inuu noqduu jeceliyo. Wuxuu yidhi war halkan boqortooyaa ku jirto, boqor baad noqon, aduun baa lagu daba soconaya. Ta labaad, boqortooyada haddii laga dhimanayo dhowr cisho ay tahayna waa la xisaabtami lahay. Wuxuu yidhi weliba waa midaan laga dhimanayn, inaan la dhimanoo la waaro oonad waxaanad weligaaba iska haysatidna waynu jecellay. Yacni nin walba wuxuu leeyahay haddii la idhaahdo yacni dhimashada, haddii la odhan lahaa horta yaa horta kan iga horreysay iyo ka kale iga horreysay, aniga ha laygu dambeysay haddaan la isdaynin, haddii laydaynin ha laydaayaad odhanaysa, soo saa maa. Labadii unbuu yidhi meesha Ilaahay wuxuu geedka kuugu diiday waa boqornimo daa'ima iyo lama dhimanayo. Aadan geedkii buu dhadhamiyey, Xaawa maxaa ku dhacay? Dhadhamaday dhadhamiyeenba waxa ku dhacayba wareer. Ismay arki cawradooda ma nuurba, nuur iyo dhar Ilaahay uu huuyey, ila Ilaahay wuxuu yidhi ma arradaysaan. Markay geedkii qaniineenba cawradoodii foolxumadeedii baa isku muuqatayba, waaba cawro foolxun. Mid walba midkii kaleu ka xishoodo, geedkii geedihii jannada intay ku carareen caleentoodii ayay isku nanabeen, isku nanabeen, ila dhar kale ma hayaan. Midba midka kaleu cawradiisii geed buu saaray, uu iskaga qariyey foolxumadii, foolxumadii buu eegi kari waayey. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahy Aadam wuu dabayshadayoo wuu hoobtayoo halkii Ilaahay la doonayey buu ka hoos maray buu ley Rabbi subxaana wa tacaala. Amarkii Rabbina wuu diiday buu Rabbi subxaana wa tacala. Laakiin Ilaahay buu u qayshado, wuu toobad keeno, wuu ambabaray.
Ilaahayna toobadii uu ka aqbalay. Ilaahay arrintaabuu ka warramaya. Qaala tacaala, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyihi subxaanah: walaqad waxaa dhaba. Eglaamka markaynu aragno laqad iyo laamkaas waa jawaab lilqasam ba af carabiga la dhaha. Eglaamkaabaa wuxuu ku tusayaa inay jawaab u tahay dhaar. Rabbi wuxuu leeyahy: walaqad, weynaantaydaan ku dhaartee, walaqad waxaa dhaba, cahidnaa inaan la ballannay, inaan dardaarannay, ilaa Aadama, Aadam baan la ballannoon dardaarnay, min qablu, horay, intaanu geedka cunin horteed ayaan dardaarnay buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Oo maxaa lagu yidhi? Waa ki Ilaahay lahaa maa nahaakumaa, yani Ilahay subxana wa tacala waan la dardaaranno, waxaan idhi walaa taqraba, ha u dhowaanina, haadihi shajarata fatakuuna min aldaalimiin. Intaanay cunin ka hor buu Ilaahay la hadlay, soo maa? Intaanay cunin ka hor. Markaa Rabbi wuxuu leeyay: walaqad waxaa dhaba, cahidnaa inaan la ballantannay oon la dardaarannay, ilaa Aadama, Aadam, min qablu, intaanu geedka cunin horteed baan la dardaarannay oonu nidhi war geedkaa un iska ilaali. Fa nasiya, wuu halmaamay oo wuu iloobay buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Oo walam najid, maanaan helin, lahu, Aadam umaanaan helin, casman, go'aan, niyad adayg iyo casman go'aan iyo hadal, yacni hal adayg kamaanaan helin buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Aadam wuxuu noqday qof labaclabaca buu noqday. Labaclabac soo labaclabac lama garanayo. Yacni casmigu waa maxay? Waa go'aanka qof kaleen labaclabaca ahayn. Markaa Rabbi wuxuu leeyahy Aadam go'aan ma yeelane, labaclabac buu noqdo, geedkii aan nidhi ha cunin buuba cunay buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ha ceeb ma aha, Ilaahay subxaana wa tacala imtixaanadiisay ka mid tahay. Rabbi wuxuu leeyahy: walaqad cahidnaa ilaa Aadama min qablu, hore, fanasiya, wuu halmaamay, walam najid lahu, umaanaan helin, casman, go'aan adag umaanaan helin bu Rabbi subxaana wa tacala uu qaatay iyo hal adayg umaanaan helin bu Rabbi subxaana wa tacaala. Yacni qasdi adag muu yeelan. Wadkur, xus, id waqti qulnaa aan nidhi, goorma weeye goortu Aadan qof nugul noqday oon hal adayg lahayn oon go'aan lahayn? Wadkur, xus, id waqti qulnaa aan nidhi lilmalaa'ikati, malaa'igtii aan ku nidhi, usjuduu, sujuuda, liaadama, Aadam u sujuuda. Fasajaduu, way sujuudeen malaa'igtii, ilaa laakina Ibliisa, Ibliis oo isagu jin ah oo la faray inuu sujuudaa, abaa, wuu diiday buuhi Rabbi subxaanahu wa tacaala. Eeg, istisnuhu waa munqadic iyo mutasil, soo maha? Istisnahan af carabiga waa munqadic. Munqadica wuxuu yahay markay labada shay laba jinsi kale yihiin. Oo waa maxay? Masalan haddaan idhahda qaama alqawmu ilaa saydan, dadkii way raggii way kaceen Sayd mooye, Sayd waa la mid. Laakiin haddaan idhahda ka warran qaama alqawmu ilaa ximaaran, raggii way kaceen, dameerunbaa meeshii fadhiyey. De micnuhu dameerku kama mid, dameerku wuu ka mid yahay ragga, ma haddii kol lagu daray dameer waa dad la odhan maayo. Ee istisnaha waxa weeyaan munqadic baa, laakiin baa markaa la odhanaya. Marka iminka Ibliis malaa'igta kama mid aha, ilbidhiqsina kamuu mid noqon, jin buu ahaa. Waa inagii ku soo aragnay Suuratulkaaf. Rabbi wuxuu leeyahy: wadkur, xus, id waqti qulna aan nidhi lilmalaa'ikati, malaa'igtii, usjuduu, u sujuuda, liaadama, Aadam. Fasajaduu, way sujuudeen, ilaa laakiina Ibliisa, Ibliis abaa, wuu diiday inuu sujuudo. Rabbi wuxuu leeyahy: faqulnaa, waxaan nidhi, yaa Aadamu, Aadamow. Meelaha qaar waxaa la soo warramay Ibliisoo lala hadlayo: maxaa kuu diiday inaad sujuuddo? Waxaan u sujuudi waayey, ma kan iga liitaan u sujuudaa? Waa kii yidhi. Ilahay wuxu war ma amarkaygaa diiday? Faqulnaa, waxaan idhi, yaa Aadamu, Aadamow, ina haadaa kani Ibliisee sujuuddaada diiday, caduwun, col buu kuu yahay, laka, adiga iyo walisawjika, lamaanahaaga, haweenaydaada. Ee falaa yukhrijannakumaa, yuusan idinka bixin, min aljannati, jannada yaanu idinka bixin. Oo haddaad jannada ka baxdaan, fatashqaa, dhibaatoonteen, dhibtoonteen, dhibaata idinku dhacday wey. Eeg, halka jannada waa meel aan lama shaqo tegaayo, lama dhididaayo, lama rafaadayo, tacab ma jiro, waa la cunayaa, waa la cabbayaa, waa la xidhanyay, waa raaxo daa'ima. Laakiin haddii adduunyada aad ka baxdaan, adaa risiqaaga soo shaqaynaya, oo adaa beerta falaya, oo adaa adhiga jiraya, oo adaa lacagta daba cararaya, oo adigaa subax walba kallahaya, oo adigaa rogmanaya, oo waa la wada xiiqsanya. Bal kan lacagaha badan haysta eeg, wuu xiiqsanya oo maskaxda inay isku yaacdaa laga yaabaa, siduu farabada iskugu geynayay, wuu u taaglaayey, kolna way dhinmaysaa, kol way siyaadaysaa, dawakhaad baa haysa. Eeg, adduunyadan waa tacab.
Xataa ka lacagta haya ilaalinta lacagtan baa tacaba, soo maha? 10 jeer baad aqalkaagaad ka timid imanka ayaad maad xidha leedahay meel hadday jeebka iska daa, hadday lacag yari kuugu jirto imise jeer baad taabanaysaa markaad suuqa socoto? Hadday waxba kuugu jirin nabad baad iska waad iska socon. Haddaad halkaa waxoogaa yar ku hayso kolba waad taabanaysaa, kolba eeg, waaba tacabba, waa tacab. Ilaalin bay kaa doonaysaa, dadaal bay kaa doonaysaa. Adduunyadan baa silica iyo ambaha ambahay ambahahayn gebigeedu waa rafaad. Waa mar aad doondoonayso iyo mar aad ilaalinaysid iyo mar aad ka seexan laaday iyo mar werwer ay kugu abuurtay, gebigeeduba waa rafaad, wax kalaba male. Markaa Rabbi wuxuu leeyahay Aadamow, fatashqa, waad dhibtoon haddaad jannadaa ka baxdid ood halkaa ku xeejisan weydid. Fatashqa, waad dhibtoon, rafaad baa kugu dhici, adduunyaa tegi doontaayo markaasaad rafaadi. Faqulnaa, waxaan idhi, yaa Aadamu, Aadamow, ina haadaakani Ibliisi caduwun, col buu laka adiga kuu yahay iyo walisawjika, lamaanahaada, haweenaydaada, ee falaa yukhrijannakumaa, yuusan idinka bixin, min aljannati, jannada yaanu idinka bixin, oo fatashqaa dhibtoonteen, fatashqaa dhibaato mudateen, dhibtoonteen, dhib idinku dhacday haddaad ka baxdaan. Ina laka, waa dhibtii baa la tilmaamaya. Ina laka, waxaa ku ahaaday Aadam, anlaa tajuuca, inaanad gaajoon oonad macaluulin, fiihaa, jannada dhexdeeda, walaa tacra, inaanad arradin, arradinoo aanu dhar la'aani kugu dhicin, inaan dharkaagu duugoobin weyn. Wa annaka adigu laa tadma'u, ma oomaysid, ma haraadaysid, biyo uma baahanaysid, fiihaa, jannada dhexdeeda, walaa tadxaa, mana cagagubiyoonaysid. Cagagubiyoodni ma jirto. Ee waxa weyaan cagagubiyoodku waxa weyaan markuu dhulku in yaruun diiradda ee aad diirimaad lugaha yar dareemaysid, iska daa cadaab kale iyo xanuun kale iyo dhib kale, cagagub yarna heli maysid, taana ma arkaysid buu le Rabbi subxaana wa tacaala. Ina laka, waxaa kuu ahaaday, anlaa tajuuca, inaanad gaajoon, fiihaa, jannada dhexdeeda, oo walaa tacra, aanad arradin oon dharkaagu duugoobin. Wa annaka adigu laa tadma'u, haraadi maysid oo ma oomaysid, fiihaa, jannada dhexdeeda, walaa tadxa, mana cagagubiyoonaysid, cagahaagu diirimaad yarna ma dareemayaan buli Rabbi subxaana wa tacaala, ee barwaaqadaa iyo nicmadaa ku jira. Fawaswasa, waxaa xanshaashiqiyey. Xanshaashiqa waxa la dhahdaa laabka hadalka, marka laabta wax kaa hoos guuxayaan ee hoos lagula hadlaya dhaha xanshaashiq. Marka waxaa xanshaashiqiyey, waxa hoos yacni waxa weeyaan waxa ninkan laabka reen, laabka reen waxa ku reebay, laabtaa reemaysa soo maaha, guux, laabka reen iyo laabguux iyo ayuu u keenay ilayhi isaga ashaydaanu shaydaan. Fawaswasa, waxaa yacni laabreen iyo guux iyo waxa weeyaan xanshaashiq iyo lugooyn u keenay ilayhi isaga ashaydaanu shaydaan. Qaala, wuxuu uhi, yaa Aadamu, Aadamow, hal adulluka, ma ku tusiyaa, calaa shajarati alkhuldi, waaritaanka geedkiisii ma ku tusiyaa? Geedka haddii la qaniino lagu waarayo een laba dhimanayn ma ku tusiyaa? Wa mulkin, boqornimo, laa yabla, aan baaliyoobayn, duugoobayn, kaa dhammaanayn ma ku tusaa buuri. Dee Aadan waa ina Nebi Aadan haa buu yidhi, meeshaas waa meel ayaan leh, meeshaan laguna gaboobayn, haa buuri. Dee geedka cunan buu yidhi, khalaas, dhibtiina waa kan la kulmaya. Marka Aadan talow ma si yaroo fududun buu u rumaystay? Maya, Ibliis itixaan weeye, waa jin weeye. Waxa uu sameeyey xadhig maleega waa xariif, waa kaa innagaba inala goynaya, inala hirdamaya, bas aan isla taaganay. Maad arag nin noloshiiba uu ka riday khamre iyo xashiishad iyo wax kaloo naftiisaba dullaysay, miduu cunsiinaya soo maad arag, oo madaxii dhintay oo noolayn oo siba ahayn, mid isagiiba uu noloshiisiiba baabiiyey soo maad arag, oo isagiiba isdilaayeba. Eg adigoo isdila maxaa ka ayaan daran? Eg Ibliis halkuu kaaga soo hadhayo, waxaa oo dhan waa qurxin uu kuu qurxinayo, waa cadow xiiro xiiro oon ku hambaynayn. Waxaa muxuu ku sameeyey? Eg Aadam iyo Xaawa, xadhig maleega waa xariif, wuu u dhaartay. Eg wuu u dhaartay. Ilaahay baa Qur-aanka ku tilmaamay, wuxuu yidhi wuu u dhaartay Ibliiso. Muxuu markaa ugu dhaaranayey? Waqaasamahumaa inanii lakumaa la min annaasixiin buu Ilahay subxana wa tacala leeyahy. Wuxuu ugu dhaartuu yidhi, Ilaah baan ku dhaartee, daacad baan idiin ahaye, Ilaah magaciisaan idinku dhaaranayaa, hee, inanii lakumaa min annaasixiin, war waan idiin nasteexaynaya, dantiinaan ka shaqaynaya, ee si aydaan una dhiman una yani aydaan maxaan ku dhahay boqorna aad u ahaataan, geedda cuna buuri. Wuu u dhaartay.
Ee wax walba uu kuu qurxinaya, uu kuu maleegaya. Markaas waa dhaar Ilaahay baa subxaana wa tacala yidhi, dhaar buu ugu gamuuray si uu u qanciyo. Adigana uu kuu dhaaranaya, weliya bilaa munaafiq buu kuu soo diray, adigaaga baa naftaadu waxbuu kuu qurxin, wax cusub bay ku tusi. Oo adiga arkay de nin baa wax weeyaan wax mamnuucuu ku dhacayaayo, naftiisii buu halligayaayo. Markaasaad leedahay, war maxaa kugu wata waxaan, dhib baad kala mudane. Markaas kelmadahay odhan jireen, maxay odhan jireen kuwa dee iimaanka beelay? War wuxuu amba shul amba shal bay dhahay, amba guulaysa amba guuldarro, waa labada mid uu ku day, amba waad heli amba waad waayi. Ibliis baa waxaan ka dhaadhicinaya. Marka odaygii Ibliis weliya biluu u maray, geedkii wuu cunsiiyey. Oo muxuu yidhi markaa? Waa boqortooyo aan dhammaanayn. Boqortooyo aan dhammaanayn halkay jirtaa? Janno unbay jirtaa, dhul aan lagu bukoonayn, oon sahay kaa dhammaanayn, oon lagu haraadayn, oon lagu arradayn, oo la xaragoonayo uun, oon la tabcayn, waa janno uun. Adduunye ma taallo. Markaa qaala wuxu uhi: yaa Aadamu, Aadamow, hal adulluka, ma ku tusiyaa, calaa shajarati alkhuldi, waaritaan geedkii ma ku tusiyaa, geed haddii la qaniino lagu waarayo, wa mulkin, boqornimo ma ku tusiyaa, laa yabla, aan duugoobayn oon baaliyoobayn ma ku tusaa? Haa buu yidhi. Daada wuu isdhiibay. Rabbi wuxuu leeyay: faakalaa, way cuneen. Markuu u dhaarto yidhi waan idiin nasteexaynaya. Faakalaa, way cuneen, minhaa, geeddii bay cuneenoo way qaniineen. Maxaa ku dhacay? Fabadat, waxaa daahirtoo muuqatay, lahumaa, labadoodii waxaa u muuqatay, saw'aatuhumaa, cawradoodii, foolxumadoodii baa u muuqatay, cawradii foolxumadoodii baa u muuqatay kala qarsoonayd. Rabbi wuxuu leeyahy: faakalaa, way cuneen, minhaa, geedkii bay wax ka cuneen. Fabadad, waxaa u muuqatay, u daahirtay, lahumaa, labadooda, saw'aatuhumaa, cawradoodii baa u daahirtoo midba midkii kalunbuu cawradiisii indhaha ku dhuftay. Wadafiqaa, waxay gudagaleen si ay cawrada u asturaan, yakhsifaani, inay dhadhajinayaan, ku nabnabayaan, calayhimaa, dushooda, min waraqi aljanna, jannada caleemaheedii buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Jannada waraq waa caleenta, min waraqi aljanna, jannada geedaheeda, geedaha caleemaheedii inay isku dhadhajinayaan bay galeen buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala, gudagaleen. Wadafiqaa, waxay gudagaleen ee waxay markiiba ku yaaceen, yakhsifaani, inay dhadhajinayaan, ay ku nabnabayaan, calayhimaa, dushooda, min waraqi aljanna, jannada caleemaheedii ay isku nanabayaan si ay cawrada u qariyaan. Rabbi wuxuu leeyay: wacasaa, wuu caasiyey, Aadamu, Aadam, rabbahu, rabbigii wuu caasiyey. Deetana fagawaa, waxa weeye wuu hoobtay. Faqawaa, wuu hoobtay, waxay ka dhigan tahay wuu martaba dhacay, derajadii uu joogay buu ka hoos maray wey. Ee qawa waxaa la dhahdaa markuu qofku halkii uu joogay uun af Carabiga uu ka hoos maro. Hadday sharaf ahayd, sharaftii buu ka hoos maray. Hadday derajo ahayd, derajadii baa dhaadhacday. Hadday meel saruu taagna ahayd, meel hoosuu ku dhacay. Markaa Rabbi wuxuu leeyahay: faqawaa, wuu hoobtayoo wuu martaba dhacayoo derajadii buu hoos ka maray buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Uu joogay halkii Ilaahay uu dhigay ayuu hoos ka maray. Ila wuxuu noqday qof dembiile ah oo caasiya oo gafay. Markuu gafayna markiiba wuu ambabaray. Qaalaa rabbanaa dalabna anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakunanna min alkhaasiriin. Rabbow, waan gefnay, waan qaldannay. Rabbow, haddaanad ii naxariisan oonad ii tudhin, khalaas, waan baabay. Waa sii Nebiyullaahi. Eeg, ambiyadu waa sidaa, gefka way ka dhici, laakiin markaba way soo laamayaan. Sidaa awgeed waxaa la idhahdaa waa afcaasha aan nebi ambiyada lagu sifayn karayn ismi faacilkooda. Nebi Aadan ma odhan kartid caasi, ma odhan kartid haawi, ma odhan kartid. Ismi faacilkaa shaqa kuma leh. Aadan wuu sirbibaxday. Markuu sirbibixdaybana isla markiiba sirbibixadii iyo silbashadii wuu iska qabtoo Rabbi buu Ilaahay buu cuskaday, markiiba wuu soo gurya laabtay. Waa si Nebiyullaahi Yuunas wuu cadhooday, qoomkii loo diray buu ka cadhooday, wuu iska dhaqaaqay. Wuxuu idhi: Ilaahow, kuwan kuwa dhaamood ii dirta miyaad weyday? Wuu iskaga dhaqaaqay. Markii xuudkii uu liqay oo calool nibiri galay ayuu gartay inuu qaldamay, soo maa? Markiiba wuu soo laamay. Subxaanak inii, ayuu yidhi, Ilaahow, ceeb la'aan adaa ceeb la'aan badan, anigu addoonkaa dhacdhacayaanahay. Rabbow, waxaan ahay daalime, Ilaahow ii gurma buui. Ilaahay wuxuu amray xuudkii inaanu calaalin, calooshiisu inaanay ridqin, bannaanka inuu soo dhigo. Laakiin uumigii calooshii uu galay isagoon xabad duba lahayn ayaa bannaanka loo soo tuuray. Muxuu halis u yihi? Ilaa calooshii waa calool kululeh. Ridqinkii iyo inay ridiqdo waa loo diiday. Hadmigii amba dhaajashan wixii la odhan jiray inay ridiqdo waa loo diiday.
Laakiin galistu galay uumigii baa dee ka qaaday duubkii oo dhanba. Bannaan baa ku soo dhacay, bannaankaa lagu soo tuuray. Tuf baa la yidhi nibirigii. Wuu tufay, de maxaa dhacay? Ilaahay markiiba baleeg. Ilaan duqsi iyo wax kastaba ay ku ururi xasharaad. Ilaahay geed buu keenay aan xasharaadba hoos iman karin. Geedunba Ilaahay meeshii ka biqliyey. Shajara min yaqdiin buu Ilahay ka soo saaray meesha. Geedkaasi muxuu ka dawayey? Hadhna wuu u yahay oo cadceeddii buu ka ilaalinayaa, xasharaadna maba hoos imanayaba. Ilahay intuu dee caafimaadayuu bogsanayay. Markaa eeg, markiiba wuu qaldamay, markiiba wuu soo gurya laabtay. Haddaba Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay subxaana, Nebi Maxamed calayhi afdal salaatu wa atamu tasliim dadaal buu is yidhi oo nin indhoolo oo diin u soo doontuu ka jeestay, soo maha? Ilaahay markiiba wuu canaanto, cabasa watawallaa buu yidhi, oo Nebi Maxamedoo ma weji ururin iyo ka jeedsi baad bilowday ayaa nebiga lagu yidhi oo la canaantay. Ma nin Ilaahay doonayaad ka jeedsanaysaa? Ku aan Ilaahay danba u lahayna miyaad la daba cararaysaa baa la yidhi nebiga. Eeg, markaan Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay Aadan markiiba wuu soo laamay. Rabbi wuxuu leeyahay subxaana, suma dabadeed ijtabaahu wuu doortay Aadam, rabbuhu rabbigii baa doortay. Wuu ka toobad aqbalay, wuu doortay. Fataaba calayhi, wuu ka toobad aqbalay, wahadaa, wuuna hanuuniyey buu leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala. Ilaahay baana hanuuniyey. Uma deed ijtabaahu, Ilaahay wuu doortay Aadam. Oo Aadam muxuu khilaafay? Yacni amarkii Ilaahay buu khilaafay, markaa wuu qaldamay. Deeta Ilaahay wuu doortay Aadam. Markuu doortayna fataaba calayhi, wuu ka toobad aqbalay. Guryo laabashadii Rabbi uu soo laabtay, Ilaahayna wuu ka oggolaaday. Wahadaa, wuuna hanuuniyey Rabbi subxaanahu wa tacaala. Oo habaadkii iyo sugnaanshihii iyo toobadii iyo inuu asbaabu daaca qabsado ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku hanuuniyey. Laakiin Rabbi muxuu uhi? Qaala wuxuu Rabbi ihbidaa dhaadhaca, minhaa jannadan iyo samaawaadka ka dhaadhaca, jamiican idinkii oo isku duuban. Waa Ibliis iyo Aadam iyo Xaawa, idinkii oo iswata iga dhaadhaca buu Rabbi subxaana wa tacala. Dhulka isla taga, halkaa ku soo hirdama, halkaa ku soo kala adkaada, halkaa col ku noqda, halkaa isku soo hooya, dhaadhaca baa layidhi. Ilmo Nebi Aadan oo saad u dhantiinba dhaadhaca. Waa yaa la dhaadhiciyey? Waa Aadam, waa Xaawa, waa carruurtii Nebi Aadan uu dhali doono. Ilahay wuxuu uhi qaala wuxuu uhi ihbidaa dhaadhaca, minhaa jannada xaggeeda ka dhaadhaca, jamiican ideylkiin idinkoo isku duuban dhaadhaca buu lehy Rabbi subxaana wa tacaala. Waa Aadam iyo Xaaway dhaadhaca, iyo carruurtiinnii oo dhabarkiinna ku jiraaba isla dhaadhaca. Bacdukum qaarkiinba libacdin qaarka kale caduwun col buu u yahay. Idinka ilmo Nebi Aadan baa isku cola, in Ibliis iyo ciidamadiisa idiin cola. Idinkoo isku col oo iswada haysto, iska wada lusha, dhulka isla taga buu ley Rabbi subxaana wa tacala. Taa la iswada hoynayadi. Waa kaa Maraykan baa Ruush hay, Ruush baa maxay kala hayo, adiga arkaya un de Soomaali reer qudhac baa reer sogsog looga taagi laayay, garanwaa baa kii kala weeraray. Waxaad arkaysa un ifka halkaa isla tagaa la yidhi oo waxa weeyaan isa soo hooya, waxa weeyaan iswada haysta, qaarkiinba qaarka kale col baad u tihiin buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Allahu akbar. Halkaa jannada la iskuma dilin, barwaaqiyo nicmo un baa la iskaga jiri. Halkii waa la joogi waayey, soo maaha? Ifka taga baa la haddaba ku soo kala adkaada. Rabbi wuxuu leeyahay bacdukum qaarkiinba libacdin qaarka kale ayuu caduwun col u yahay buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Oo maxaa markaasi maxaad isku laynaysaan? Bisababi alkasb waalmacaash, shaqadii iyo adduunyadii iyo xoogsigii iyo dabaa'icdii kala degsanayd iyo wixii la raboo kala duwan. Mid mid la doonis maaha, mid mid la aragti maaha, mid mid si wax ulama doonayo. Yacni sidaa baad isku wada haysanaysaa idinkoo iska wada laalaada. Halkaa taga bui Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka haddana Ilaahay naxariistiisu inagamay hadhine. Rabbi wuxuu leeyahay idinkii oo sidaaya naxariistayda idinkalama hadhaye, rusul baan haddana idiin soo diri bui Rabbi subxaanahu wa tacaala. Rusul iyo kitaab iyo kutub iyo ayaan idiin soo dejin, wax idin badbaadiyo idin baraarujiyaan idiin keeni, wax idinkala hago idinkala wadaan idiin keeni. Dee ninkii kaa cuskadaana wuu badbaadi, ka kaa iska diidaana isagaa iscadilay buu ley Rabbi subxaana wa tacaala. Rabbi wuxuu leeyahay faimaa ya'tiyannakum hadduu idiin yimaado, faimaa ya'tiyannakum hadduu idinka yimaado, minii xaggayga hudan hanuun, hanuun hadduu idinka yimaado oo rasuul idiin soo diro oo kitaab idiin soo dejiyo, faman ruuxa ittabaca raaca hudaaya hanuunkayga, falaa yadilu dhumi maayo, walaa yashqa ayaan darraysanna maayo, hoogi maayo, walaa yashqa Ayaan darraysanna maayo, dhibaatoon maayo buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Allahu akbar. Rabbi wuxuu leey ninka hanuunkayga raaca, rusushaa ninka iska oggolaada, kutubta aan soo dejiyey ninka ku dhaqmaa, horta lumi maayo, baadiyoobi maayo. Laba, dhibtoonna maayo buli Rabbi subxaanahu wa tacaalayo, ayaan darra ku dhici mayso. Qof ayaan labuu noqonaya if iyo aakhiraba. Adduunyada waa sacaada iyo liibaan iyo deganaan, aakhirana waa janno. Liibaantaa buu ku jiraya. Ila waa adiga arkaya saxaabadii casrigay noolaan, casru dahab bu ahaa, soo maa? Saxaabadii nolol fiican bay ku noolaayeen. Heer bay gaadheen markii dambe taabiciintii iyo taabiciin taabiciintii wax baahanba la waayo, wax baahanba la waayo, sekadii wax qaata la waayo. Heer bay gaadheen uu ninku wuxuu haysto walaalkiisa keliya isagoo ay iskugu mid yihiin oy wada leeyihiin. Yacni halkay wanaag ka gaadheen. Markaa qofku hadduu hanuunka Ilaahay qaabto maba dhibaatoonayaba, wax dhiboo gaadhaysaa ma jiro. Way soo hijroodeen, xoolahoodii bay ka soo carareen, Madiinay yimaadeen, walaalahood mu'miniinay ugu yimaadeen. Halka la gaadhay bal u fiirso. Ninkii qaxootiga ahaa, war qaxootiyo meelaha meermeer miyay yidhahdeen? Maya. Orod adigaaba soo barakacaye, dhulkaa iga qaba miyay yidhahdeen, saynaan iskugu turayn oo adiga meelaha roobka iyo silica iyo darxumadiiyo ha kugu hesho? May. Intay u yidhahdeen bay walaalkay uu soo dhowow. Intuu ninkii kaxeeye buu idhi, walaalkay oo beertan anigaa leh, oo xoolahan anigaa leh, oo waxanoo lacaga anigaa leh, oo islaamahan anigaa leh. Wax kale iska daayey, xoolaha inoo kala qayb, intan adaa leh, intana anaan ku siiyey. Waa nin ka yimid Maka, islaamnimada ay walaala ku yihin, diintan bay wada qabsadeen. Heer buu gaadho yidhahdo labadayda haweenana ta adigu jeclaataan kuu furayaa ee dooro uu yidhahdo. Allahu akbar. Maxaa keenay? Waa rag soo maray, soo maa? Hanuunkii xaqa qaata. Wuxuu arkay ninkaas inuu walaalkii yahay buu gartay. Wuxuu gartay ninkan inuu xaq ku leeyahy. Kii kalena markaasuu leeyahy, war aniga waxayaan wax yarna isiiyo faraqabsiya, suuqana itus buu leeyay, waxaan kale iskaga baxo, sida xoolo loo dhaliyo waan aqaana, waan soo bartay. Waa Cabdiraxmaan ibnu Cawf. Weligayba taajir baan ahay buu, sida xoolo loo dhaliyo waan aqaanaaye, baac mushtarigaan xariifaye, suuquun itus buu yidhi. Suuquun itus. Maxay ku tusaysaa marka? Eeg, dad mu'miniinoo halkaa gaadhay bay ahayn, halkaa gaadhay iyo iska daayay isagoo naftu ka baxayso ayuu haraatamaya biyo yar haya oo biyihii kabays leh ayuu mid halkaa markuu qofku dhaawac noqdo taahisa biyo biyo unbuu ku washaa. Markaasu intuu taahay buu ihi biyo biyo isagoo leh, kii biyaha waraabinaya buuhi me walaalkaygaa taahaya iga darana ugee. Toddobadiiba halkii bay ku dhinteen isagoon midna kadban, siduu mid walba u lahaa ka kalaa iga darana ugee, ka kalaa iga darana ugee u lahaa. Maxay ku tusaysaa marka? Waa dad dee nolosha caynkaasee kalgacayl kale, isjacayl kale, macaan kale, kalsoonida le bay ku noolaayeen. Marka Qur-aankaa watiya hanuunka. Rabbi wuxuu leeyahy faman itabaca, ninka raaca hudaaya hanuunkayga, falaa yadilu, ma lumaayo, walaa yashqaa, mana ayaan daraysanayo, ma dhibaatoonayo. Waman acrada, ninka ka jeesta ka warran. Hadda waxaa isweydiin leh, waxaan laynoo sheegaya waa maxay? Waa kitaabkan Qur-aanka, waa kitaabkan Qur-aanka. Qur-aanka ninka iska qabsadaa maba ayaan daraysanaya, ma hoogaya baa layidhi. Oo Qur-aanka muxuu qabsanayaa? Miyuu xifdiyayaa? Ma laabtuu gashanayaa? Ma intuu gal u tolo ayuu garabka gashanayaa? Siduu odhanaya, ma guriguu ku qurxinayaa? May, Qur-aankuu ku dhaqmaya. Hadda uu ku dhaqmaya. Hadduu Qur-aankan ku dhaqmo, kaas wuu hanuunoo ma lumayo. Xaggeed ka lumi? Qur-aankii baaba ku iftiiminaya. Xalaal iyo xaaraan baad kala arkaysa, xumihii iyo wanaaggii baad kala arkaysa, xaqii lagugu lahaa iyo xaqii aad dad ku lahayd baa lagu tusaya. Adduunyada waa iftiin, cidna ma dhacaysid, cidna kuma dhacayso, cidna wax kaagama baaqanayaan. Waa iftiin, wuu ku iftiiminaya Qur-aanku xaqaaga. Adduun imika bal u fiirso, laba walaalo oo xoolo aanay shaqaysan oo aabbahood ugu dhintay uga dhintay isku dilaya, soomad aragoo naftu kaga baxaysa, oo amba maxkamaduun isla taagan, amba isla qaylinaya, amba is haysta un. Sow ma arkaysid kuwo, maxaan ku dhahay, mid doonaya inuu xoolahan keligii qaato inta kala dhaafiyo, ku doonaya inuu kaa kale wixiisa uu dukaamadiisaba xidhu, isagu meeshaa dukaamba ka dhigto ku fiican yihin. Waad arkaysa markuu qofku iska dabayshado wuxuu doonuu samayn, laakiin qofku markuu mu'miyuu iimaan leeyahy, intiisuu wax ka bixinaya, intiisuu wax ka bixinaya. Yani kitaabkan Qur-aanka ninka qabsada, sunnaha nebiga ninka qabsada, xaqa ninka ku fara adeega, Ilahay wuxuu leeyahy lumina maayo, dabayshana maayo. Ninka iska diida sideennana ee wax walba bedela, ilbaxnimo kale iyo reer galbeed iyo reer bari iyo kuwo cirka arkay iyo kuwo aan la garanayn iyo kuwo idaacadiyo telefisyoonna kuu samaystay oo iyagu waxooda kugu shubanaya iyo haddii la iska kaa yeeshay ka warran bal. Mid BBC daa le, mid VIO daa le, mid idaacaddii yarada kale reerkoodaa le, midba haddii meel lagu yeeshay ka warrano, xaqa baad iskaga tegtay. Waa kada Ilaahay ka warramaya.
Wuxuu leeyahy waman axadka acrada ka jeesta can dikri, dikrigayga, xuskayga ninka ka jeesta, Qur-aanka ninka faraha ka qaada ee salaadlii ka noqda, ee dikrili'i ka noqda, ee akhris la'aan ka noqda, ee sake la'aan ka noqda, ee xaj la'aan ka noqda, ee soom la'aan ka noqda, ee waxa weeyaan xalaal cunis la'aan ka noqda, ee ribadii iyo beentii iyo xantii iyo xiqdigii iyo dilkii iyo dhagartii iyo shirqoolkii ka shaqeeya, waa saa un jeedsigu, wax kale maaha. Maaha kitaabka ma doonayo la yidhaahdo, kitaabka ma doonayo la yidhahdo waa mar dambe, laakiin waa kitaabkood iskaga tegtidba waad arkaysaa. Halkaa Ilahay wuxuu ku uhi tuko, aayadda Qur-aanka wuxuu ku leeyahay waa aqiimu salaa, waad tukan weyday. Soom baa lagu waad soomi weyday. Beenta iska daa waad iska dayn weyday. Muslim islaameed badbaadi baa lagu waad badbaadin weyday. Ehelkaaga iyo dadkaaga u xaq fal baa lagu islaantii baad u cadaalad fali weyday iyo carruurtii. Bal ka soo qaad marka, ma badbaadaysaa? Marka muslimkii kale aad u cadaalad fali weyday, ma badbaadaysaa? Abadan. Marka Ilahay wuxuu leeyahy jeedsigu waa kan: waman axadka acrada ka jeesta can dikri, xuskayga, Qur-aankayga ninka iska diida, oo muxuu ku doorsaday? Halkuu Qur-aanku distoor uga noqon lahaa buu distoorro kaluu samaystayba, sharciyo kaluu iska samaystay, uu iskaga tegeyba, wax kala hagaya de gaalada xuquuqul insaanka iyo maxay iyo waxbaa la yidhi, ninaan weli meel xuquuq ku ilaaliyaba aanad garanayn, xuquuqdu Ilaahay ilaalin waayeyaa ilaalinaya, halkaa buu ku buuqaya. Haweenaydu way iskaga tagtay Qur-aanku wixii uu siiyey, halkaabay reer galbeed iyo waxbay ka raadinaysaa, nin walba waxbuu ka raadinaya, meel buu cararaya. Markaa Rabbi wuxuu leeyahy waman acrada can dikri fa ina lahu, wuxuu leeyahay maciishatan, nolol dankan cidhiidhiya, nolol cidhiidhiyuu leeyahay. Waa taa isgaadhi le ee dhaqaali u samaysmilaaye, burburku ku jirta ee dalandoolaysa ee qaxootiga yaacaysa, maxaad uga cararida? Ha runta in la diida maaha, Qur-aankaa diiday, silacan baa kuu sugnaan doonta. Fa ina lahu, wuxuu leeyahay maciishatan, nolol dankan cidhiidhiya buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Weliba wanaxshuruhu, waxaanu soo xashrin yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamana, acmaa, isagoo indhoolo ah, isagoo dama baanu keeni doonaa. Isagoo cumyaanan Ilaahay ma odhan Qur-aanka waa kii noo soo warramo, aakhire waxaa la keeni doonaa iyagiioo indhalo oo dhegala, soo maaha? Rabbi wuxuu leeyahay qaala, wuxuu odhan doonaa markuu aakhire isagoo indhalo la soo saaro, rabbi yaa rabbi, Allaha i abuurtay Ilaahow, lima maxay baad xashartanii ii soo saartay acmaa, anigoo indhoolo ah, waqad kuntu, waxaan ahaan jiray basiiran, mid wax arke, waanigii indhaqabay ee ifkii wax walba arkaye, rabbow indhala'aantani waa maxay? Ilahay muxuu ugu jawaabayaa? Qaala wuxuu Rabbi kadaalika sidaa, kadaalika sidaa weeye arrinkaagu, alamru arrinku kadaalika sidaa weeye. Ilahay wuxuu leeyay kadaalika sidaa weeye, sidaa baan kuu garannay, waayo atadka waxaa kuu timid aayaatunaa, aayaadkayagii, fa nasiitaha, waad ka tagto, waad ilowday aayaadkii Qur-aankaa diido, adigana maanta taabaa ku haysata. Waxaa lagu yihi ribadu waa xaaraan, waxaa tihi aniga waabaan casaysanaya un, ribadaa un baan ku jiraya, ma daynayo, waad iskaga tagtay. Waxaa lagu yidhi beentu waa xaaraan, been baaba anigu waan ku dhaqmayaabaa tihi. Waxaa lagu yidhi war muslim islaameed ha kaa badbaada, may anu wixii iga itaal yarba waan jiidhayaa, saabuu noloshaadu noqotay. Rabbi wuxuu leeyahay Ilaahay aayaadkii baad ilowday, annaguna maanta waan ku ilownay buu le Rabbi subxaana wa tacaala, waan kaa dambaxnay, indhala'aantaasaa ku mudan. Wakadalika sidaa alyawma maanta tunsaa laguu iloobay buu le Rabbi subxaana wa tacaala. Saad Qur-aankii u ilowday ifkeena damba ka lahayn, rag baan Qur-aankaba warohayn, soo maaha? Gurigooda Qur-aanna laguma akhriyo, Qur-aanna ma yaallo, lagumana hadal hayo, waxyaalo kalaa la hadal haya, wax kalaa laga shaqeeya guriga, waa filin, waa kubad, waa idaacado, waa warar, waa adduunyo malaha horu maraysa oo qarqarxaysa, wax kalaa laga sheeganaya, Qur-aan iyo kitaab iyo waxaan ba lama hadalayo. Sidaad Qur-aanka uga tagta ifka ayaad annaguna maanta kaaga tagnay buu le Rabbi subxaana wa tacaala. Ninkii Qur-aanka ehelka u ahaa la noolaa kaa un baa maantana badbaaday weeye. Waa aayado khatara weeye, innagay maanta inagu socdaane Ilahay subxana wa tacala xaqiisa hayna garansiiyo. Rabbi wuxuu leeyay waman axadka acrada ka jeesta can dikri, Qur-aankayga iyo xuskayga, fa ina lahu, wuxuu leeyahay maciishatan, nolol dankan cidhiidhiya buu leeyahy. Ilahay noloshuu cidhiidhi kaga dhigi. Wanaxshuruhu, waanu soo xashrin yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamana waxaanu keeni acmaa, isagoo indhoolo ah. Qaala wuxuu odhan rabbi yaa rabbi, Allah ay abuurtay Ilaahow, lima maxay baad xashartanii ii soo xashrisay acmaa, anigoo indhala, waqad kuntu, waxaan ahaa basiiran, mid indho qaba. Qaala wuxuu Rabbi kadaalika sidaa weeye arrinkaagu, atadka waxaa kuu timid aayaatunaa, aayaadkayagii, fanasiitaa, waad ilowdo, waad halmaamtay, farahaad ka qaaday. Wakadaalika sidaabaa alyawma maanta annaguna Yani tunsaa lagu iloobaya. Wakadalika saasaa alyawma maanta tunsaa lagu halmaamay oo lagu iloobay buu le Rabbi subxaana wa tacaala. Cadaab baan kaaga tagnay annaguna. Wakadalika sidaa buu leeyahay Rabbi aad arkaysaan mu'min yahow, wakadalika sidaa aad u jeedo ayaanu najsii u abaalmarin man axadka asrafa xadgudba, ninka xadgudba ee Ilaahay xuduuddii uu dhigay ka tallaaba, Ilaahay seerihii uu jeexay ku joogi waaya, sidaa baanu u abaalmarin man axadka asrafa xadgudba walam yu'min aan rumayna biaayaati rabbi, aayaadka rabbigii. Weliba wala cadaabu alaakhira, cadaabka aakhire sugaya ayaa ashaddu adayg badan wa abqa waaritiin dheer buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Weliba walaa cadaabu alaakhira, cadaabka aakhire sugaya ashaddu adayg badanoo wa abqaa waaritiin dheer buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay xaqiisa hayna garansiiyo. Wabillahi towfiiq, wallahu aclam bisawaab, ilayhi marjicu lmaab. Bismi illah, alxamdu lilah, wasanaau lilah, wasalaatu wasalaamu cala ashraf alanbiya almursaliin. ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله وسلم على سيدنا.